Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa iyadoo degan muddo 5 maalin ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal madaafiic iyo hubka waaweyn ay isu adeegsadeen dhinacyadu, taasoo ay dad badan la sheegaya inay wax ku dhaawacmeen. Madaafiic ay soo rideen ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada duleedkeeda ayaa wax u geystay dad rayid oo ku dhaqnay, sida wararku ay sheegayaan, magaalada Laascaanood. Dhanka kale, ciidamada maamulka amba kuwa deegaanka ayaa u ruuqaansata dhinacaas. Dagaal foolka foola oo socday muddo saacadaha ayaa la sheegayaa inuu joogsaday. Dadka deegaanka ayaa jilibka u aastay inay ka hortagaan ciidanka Somaliland oo muddada 15-ka sana gacanta ku hayay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool gebi ahaantiisba, taasoo ay u muuqato ciidanka uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay furimaha hore ee dagaalka ay uga jabeen, dagaal baahan ay la galeen dadka deegaanka ay hogaaminayaan garaadada ku baaqay in dagaal buuxa lala galo madaxweynaha Somaliland iyo nidaamkiisa ka talinaya magaalada Laascaanood iyo gobolkaba, taasoo ay maamulka Somaliland muddo 33 sana sheegana inay gooni isitaag iyo nabad iyo horumar ay ka jirto deegaanadooda, halka koonfurta Soomaaliya ay dhibaatooyin iyo dilal iyo dagaalo qabiil ay ka jiraan, sida ay wararka ay dunida ay uga iibi jireen, taasoo hadda u muuqatay inay albaabkaas uu soo xirmayo kadib markuu madaxweynaha Somaliland uu qaatay go'aan ah inuu dagaal la galo dadka deegaanka oo ka hor yimid nidaamkiisa. Somaliland ayaa ahayd meelo nabdoon muddadii 30 iyo dhowrka sana ah ee koonfurta Soomaaliya ku jirtay qaska, gaar ahaan Muqdisho iyo agagaarkeeda, halka inta kale waqooyiga Soomaaliya ay ahayd meel ka nabad qabta ururka Al-Shabaab iyo dagaalada qabiileed ee aadka u xunxun oo reebay masiibooyinka ay kasoo waaqsaweysay koonfurta Soomaaliya, taasoo ay hadda u muuqato inay god ku ridiyey madaxweyne Biixi oo qaatay dhinaca dagaalka oo la galo dadka deegaanka ee kasoo horjeeda Somaliland, taasoo ay dadku sheegayaan amba waxgaradku leeyihiin in lagu xali karay wadahadal iyo is-afgarad buuxa laga gaari karay, uusan biixaysan ahayn inuu adeegsado qoray iyo awood ciidan, taasuna ay daaqada ka tuurtay dowladda uu hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre oo dadka xoog ku caburi jirtay. Dadka Somaliland ayaa ahay dad nabdoon, balse u muuqata muddo bil ah inuu dagaal aad iyo aad u xushnimaa uu ka dhacay magaalada, dadkii ugu badnay ku dhinteen, barakac baahanna uu ka dhacay magaalada, burbur aad u darna uu soo gaaray, sida ay dadka ku dhaqan ay sheegayaan amba sawirada laga dheexa karo magaalada gudaheeda laga soo qaadayo. Somaliland ayaa u muuqata mid ku guuldaraysatay wax ka qabashada amba ka hortaga dagaalka, iyadoo muddadii ay jirtay aheeda 15-ka sano ee ugu dambeeyana gacanta ku haysa magaaladaas, ay xilligii uu hogaaminayay Itoobiya kooxdii TPLF ee argagixisada aheyd ay gacanta u gelisay magaaladaas, wixii ka dambeeyey inay gacanta ku hayeen. TPLF ayaa la sheegay inay 2007-dii ay gacanta u gelisay magaalada Laascaanood, halkaasay TPLF u aragta meel ka dhan ah nabadda Itoobiya ay xilligaasi ku dhuumanayeen, siday TPLF sheegtay, dad ay ku sifaysay inay doonayaan qalqalgelinta Itoobiya, halkaasoo u gacan geliyeen ciidanka Somaliland. TPLF ayaa halkaas waxay ka urinaysay in ciidamadii ONLF ee xilligaas ka dagaalamaya gudaha Itoobiya ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, oo halka kaliya oo gambaad u aheyd ay tahay, siday wararku ay sheegayaan. Balse hadda waxay u muuqataa inay dowladda Itoobiya naftigeedu ay gacanta lasoo galshay kadib marka ay diideen samada SSC dhexdhexaadintii uu waday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo doonayay inuu kala dhex galo dhinacyada isku haya dalka amba deegaankaas magaalada Laascaanood, balse hadda ay doorbideen inuu soo dhex galo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo saraakiil sarsare u diray Hargeysa, halkaasay kula kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka wada hadlay sidii loo jooji lahay dagaalka muddada bilka ka socda halkaas. Biixi ayaa ka indha adeega, balse waxaa la sheegay in markii dambe lagu qasbay ay ciidanka TPLF ay u sheeg ciidanka uu hogaaminayo Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Itoobiya ay u sheegeen in Itoobiya ay saas danaynayso. Biixi ayaa mar dambe ku qancaya la sheegayaa. Dhinaca kale ay goor sii horeyso shalay ay soo direen dhinacaas iyo Garawe ciidanka Itoobiya oo dhinaca dhexdhexaadka ah oo uu soo diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay yimideen Garawe, halkaasay kula kulmeen nisimada iyo waxgaradka deegaanka, taasi ay sheegeen inay Itoobiya ay dhexdhexaad in halkaasna ay kala dhex dhigto ciidanka federaalka Itoobiya la keeno gudaha magaaladaas. Dhinacyada ayaa isku haya arrimo aad u kala waana kala durgeen labada beelood, Dhulbaanta iyo beesha dhexe ee Isaaq, taasoo ay muddadii Somaliland jirtay ay hadda u muuqato Somaliland mid ay faraha kasii baxayso. Laascaanood ayaa waxaa ka dhacay ayaa laleeyahay dembiye aad u xunxun oo lagu tilmaami karo dembiye dagaal. Hay-adaha xaquuqda aadamaha u doodo ayaa ku eedeeyey madaxweyne Biixi inuu ficilo aada u xunxun ka geystay magaalada ciidankiisu, iyadoo u baaqeen inay joojiyaan lala xisaabtami doono cid kasta oo dembiye amba dad shacaba ku laysa, barakicinta ay dadka iyo laynta dadka, iyadoo ay gaarayaan dadka dhibaatada amba dhaawacyada kasoo gaareen 1000, dhimashaduna ay 300 sii cagcagaynayso, halkay hay-aduhu gargaarkay sheegayaan inay dad gaaraya 200,000 ay isaga carareen deegaanadaas dagaalada baahan ay ka socdeen muddada bilka, taasoo ay dunidu igu baaq u hayaan inay joojiyaan dhinacyadu, lisna xakameeyo dagaalka, axmaqnimadana la joojiyo, dadkana aan la barakicin, sida ay ku celcelinayaan internationalku. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa soo wajahday caqabad aada u daran kadib markii ay Ingiriisku ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ay joojinayaan taageeristii dhinaca ciidamada ay taageeri jirtay Britain, taasoo Muuse Biixi Cabdi ku ah wejigabax kadib markii ay sheegtay Britain inay u leexi doonto xaggaas iyo dadka aadka u tabaalaysan ee guryahooda laga buriyey. Biixi ayaa u muuqda inay xaaladdu ay tahay mid washwash ay ku noqotay kadib markuu dagaalka soo filayay aysan uu naqan. Dadka wuxuu ku eedeeyey dadka Dhulbaanta ay isu habar wacdeen dadka ay isku heebta yihiin ee Harti amba Daarood ee magaaladana ay si aad ay maleeshiyaad argagixisaan, sida uu hadalka u dhigay Biixi, iyo dadka deegaanka iyo Puntland ay dagaal kula jirto Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland ayaa in badan ku eedeysay inay halkaas ka dagaalamayaan argagixiso iyo kooxo nabadda diidan iyo xasiloonida Somaliland, taasoo aysan isu soo dhawaasho aysan ka dhex abuureyn labada dhinac oo isku haya halkaas. Daawadashana qiimaha badan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Amaana Allah, daawadayaal.